Socdee waaba ninkii waddanka loo dhaariyey, ciidamadaana ciidamadii waddanka loo dhaariyey waaye, xilkoodana kama dhammaanine. Hadday rabaan xabadda in la joojiyo, wiilkoodan xabadda xaafadaha la soo gelaya oo guryaha canjeerada ay ku dubayaan dabaqooda soo saaraya, oo gabdhuhu ay gorgorada hoostooda intay kusoo qariyaan dhahaya dabaqa korkooda fuul oo xabadda halkaa ka rid, kuwaas may dhahaan naga jooji. Waraadha shicibka reer Garoowo, runta Ilaahay baa idinku jecela, runta iska sheega. Oo Calina garle, Caydiidna garleedaan aad derbiyada la taagantid. Soomaali waa idinla yaaban tahay, isku xishooda. Oo dad wax magarataa uma sheekaynaysaana, xishooda. Ha la xishoodo oo dadka shicibka Soomaaliyeed ha laga xishoodo, oo shicibka reer Puntland ha laga xishoodo, oo ummadda caqligooda ha kaga cayaarina, oo ummadda aad u warramaysaan dad doqomaa ma ah. Saaka bannaankaad u soo baxdeen, waad hadlayseen, meeshii aad ka dhihi lahaydeen dowladda iyada amniga waddanka Puntland shaqo ku leh, wixii mooryaana bannaanka ha istaagaan, yaysan magaalooyinkeena naga soo gelin, meeshaa ka dhihi lahaydeen baa leedihiin madaxweynow bannaanka nooga bax. Yaa ku ilaalinaya markuu madaxweynaha bannaanka kaaga baxo? Amnigaaga yaa ilaalinaya?
Adigase yaa xukumeede? Adi bari ma xukumee?
Haa, maya, yaa ku ilaalinaya? Yaa amnigaaga ilaalinaya? Markaa dowladdaadii aad tirahdii ciidankaaga ha iga baxaan, adiga yaa ku ilaalinaya? Adiga shacabka ah soo dowladda ma hoos joogtid?
Hodanay, bal sheekadaa noo dhammaystir. Dadka xaafadaha ku dhuumanaya sidii marinaayo maba oginba, noo dhammaystir walaal warkaas.
Walaale, maxaa xalay habeen hore maxaa borobaleenka keenay? Borobaleenka maxaa keenay? Ciidankii dowladda oo soo baxay oo la rabay amniga waddanka inay ilaaliyaan. Markay annaga fiiri, doorashaa waxay ka dhacaysay Kenya, gobolladii laga baqaayay inay kacdoonnada ka dhacaan, ciidanka ugu badnaayo Kenyaanka meeshii la geeyey ahaayeen oy qolyaha mucaaradka kasoo horjeedeen, soo maaha? Yaa geynaya marka? Dowladdaa geysay. Laba kuruubaa kaambeen garaynaysa, xataa dowladda ma kaambeen garaynayn. Waxaa kaambeen garaynaya laba nin oo mucaarad ah, oo midna Raila la dhaho, midna Ruto la dhaho, hadda waddanka haysta. Xaafadihii kale iyo gobolladii kale oo dowladda lama geynin ciidamo. Gobolkii laga baqaayay inuu kacdoon keeno, gobolana kacdoonkaa laga baqaayay, gobolana kacdoonka lagama baqayn. Gobolladii kacdoonka laga baqaayay isku weera inta laga qabta ciidamo la kordhigay si looga ilaaliyo inay dadka shacabka guryaha ka jajabinin, inay ganacsiga burburinin, inay petrol stationka burburinin, inay dhibaato wadanka u keenin. Waa la ilaalinaya. Bal amniga dowladda ciidankii faraha ku haya waxaa lagu leeyahay inta banaanka la annagu nabad baa.
Okay, waa ku fahmay Hodanay. Marka dadkan hadda Garowe ka hadlaya waxay rabaan in aan la keenin ciidamada dowladdu, aanay howlgelin oo nabadgelyada sugin oo ammaanka dhaqaalaha sugin, laakiin marya calas hoosta loo soo geliyo, dabeedna marya calas meesha ku dagaalanto, saa miya?
Shalay maxay sameeyeen? Shalay maxay sameeyeen? Shalay waxay sameeyeen ciidankii dowladda markii la imaaday oo la rabay dee doorashadii, guddiga doorashada way ku dhawaaqeen wacyigelin in la sameeyo, ma aragta meelaha in la kala tago, ciidanku inuu howlgalo, in doorashadii loo ololeeyo. Guryi gabdhihii intay maryihii dhexda kusoo wada xirteen ay soo xayteen bay guryahoodii iyo cajiinkii laba dhexdoodii iyo burjikadii wiilashii soo geliyeen.
Marya calastii.
Haa, dhexda ka wada guntanayd, dadkii dhexda ka guntanaa.
Oo Puntland shari waaba dimuqraadiyad hore martay, ma heerkaasi maraysa hadda loo celiyey?
Bismillah, dad dhexda ka guntan oo dhexda ka guntan oo dhexda ka giijisan oo geeli laga soo kaxeey.
Warba ma ogine.
Bismillah, dadkii ariga raacaya waa la soo kaxeeyey, oo dadkii geela raacaya waa la soo kaxeeyey, oo dadkii looda raacaya waa la soo kaxeeyey, oo dadkii beeraha falanaya waa la soo kaxeeyey, oo dad marada dhexda uga guntan tahay baa guryihii la soo geliyey, oo dabaqyadii la soo geliyey, oo cajiinkii hoostiisa la soo geliyey, oo burjikadii gadaasheeda la soo geliyey. Ma ogidin?
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Warba ma haysaane.
Amni badan, amni badan Garowe ahayd.
Laga xanaaqsan yahay. Waxaa laga xanaaqsan yahay waa intaas marya calasta.
Amni badan Garowe ahayd, saasaa u dambaysay.
May Hodanay, Hodanay.
Warsamow, sugbal aan hadalka dhammeeya walaale.
Gabadha hadalkaa dhamaysatay.
Sugbal.
Maxaa noo dhammaynaysaa? Fake news baa wadaaye. Dadkan waa dadkii hore u joogi jiray, dad cusub ma jiraan.
Ma habeen hore dadkii magaalada banaankeeda la keenay koontaroolka oo ciidankii hanqar ahaa, hanqar hanqar baa.
Haye, dhamaysa inaadeer. Haye, raalli ahow, raalli ahow.
Hadday
Walaale, maya, annagu dee wixii saxda ahaa oo social media taagan baan sheegaynaa. Waxaa la keenay odayaal waaweyn.
Waa naqshadii 2020-kii ka socotay.
Kuma soconnaba wax kale oo Ilaahay abuurtay oo.